Maanta anagu haddaa Habar Jeclanahay, oohin baa noo soo baxday iyo tacsi iyo baroor, guri aan laga barooranayn male. Waayo Faysal Cabdi Bootan qaran buu u dagaalamayay, laakiin maanta qabiil baa laga dhigay. Garxajis qabiil buu ka dhigay Ciro. Maxay tahay Faysal Cabdi Bootan taliyayaashii lamidka aarsade iyo nimankii lamidka uu isagu soo qabsaday oo gacantiisa ku wareystay, waa la sii daayay, xornimadoodii bay heleen, dib bay xornimadooda u heleen. Maxay tahay Faysal Cabdi Bootaan geeri iyo nolol maanta wuxuu yahay kama warhayno. Annagoo haddaa Habar Jecla meel kasta guri Habar Jeclo, guri aan laga baroorinay, guriga jiro. Ana maanta annaga Harti waa isku kaamid, Harti waa isku kaamid. Annaga Harti maxaa naga galay? Ma jirtin leefleefkiisa maxaa naga galay? Birmada waxaa la soo siiyey lacag baa la siiyey, lacag baa la
Dhihin. Horta waxa meeshan ka jira waa siyaasad. Siyaasad baa ka jirta meesha. Waxbaa saas la isku daba martaynaya, marba shaati baa la isku xiranaya. Adigu ma fahansanid, qofkii siyaasad ku dhex jira ama wariye ama reactiona bixiya wax fahmi kara. Arrinkana marka waa arrin siyaasadaysan. Waxaadan u dhihin nimankeena way xiran yihiin, waxaadan u dhihin nimanka isku maaweelinana la soo daayay. Horta waxaa idiin sheegayaa, Soomaali Ilahay qulubtooda ha mudeeyo. Shacabka Soomaaliyeed unbaa la isku bahalagelinaya, ma ogi. Siyaasiyiintana way iswada ogyihiin, siyaasiyiintana way wada socdaan. Idinkuna SLMA labada baroor kala daaya, marna ha sii barooranina, marna ha soo barooranina. Hal baroor ku ekaada ama hal oohin ku ekaada. Hadda waxaan ujeedaa gabadhan oohinteeda waxaa ka daran tan kale ooyeysa. Fiima quujaa kiwaa, Fiima Quujaa Hargeysa nagu maamulaysa, Fiima Quujaa Burcaa nala joogta, Fiima Quujaa madaxtooya joogta. Fihiima Quuja waxay u dhigataa 50 naagood Isaaqa. Halow, ismaqal ma jiraa? 50 naagood Isaaqay u dhigataa. Saasayna dhulka marna inay ku jiidaa, marna inay ka qaataa. Raggiinay la hartamaysaa. Ayaan iyo dumarkan soo ooyaya iyo waxaas ma jawaabto, madaxtooyaday ka hadlaysaa. Midda labayse waxaan idinku darayaa nimankii uu magacaabay Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, nimankii uu magacaabaa la soo daayey. Wax kaloo la socod maad aragteen? Intii uu magacaabaa la soo daayey. Marka waxaad ku darsataan waxaan wax la isla ogyahay inuu yahay, wax la isla ogyahay inuu yahay. Waxaan la isla ogeyni ma dhaco, waxaan la wada ogeyni ma dhaco, waxaan la isla ogeyni ma jiro. Marka buuqa iyo qaylada Isaaqo intaad yaraysataan, xaqiiqada raadiya. Xaqiiqada meesha farta ku godan tahay waa Hargeysa dhexdeeda. Hargeysa dhexdeeda iska soo xaliya. Waxba harti ha xigxiganina, waxba harti ha kala saarnina, waxba harti marna Majeerteen ha ordina, marna Baanta ha ordina, mar Wasageli ha ordina. Annagu hal baan wadana, qalubteeduna waa hal mid. Shaatiyadaa noo kala bedelan uun, shaatiga uun baa noo kala bedelan. Haddaanu hartinahay shaatigaa noo kala bedelan, laakiin qulubteedu waa mid, qalbigayagu waa mid. Hal meel baan ka wada duulaa, hal meel baan qoriga wada ridnaa, hal cadow baanu leenahay. Halkaa argagixiso Hargeysa jooga, argagixisada SLM baanu leenahay. Ilaa buuraha Calmis ilaa iyo Ceerigaabo afkeeda waxaanu kula dagaalamana waa argagixisada SLM. Nimankan gooni ugost ku dhawaaqay ee argagixisanimada u bareeray weeye. Cadow kalaanu leenahay ma jirto. Marka idinku ama iskala saara, ama iskala gura, ama habar habar isku gura, ama habar habar isku daaya. Annagu xataa haddaan iskala gurno iskama kaftano, iskama kaftano. Inaanu isla kaftano meediyaha dadka tusnoo yara hadhadala waa laga yaaba, laakiin iskama kaftano. Maanta waad arkayseen wiilasha waxaa lagu soo dhaweynaya. Soo dhawaada Hiil Harti, soo dhawaada Hiil Harti. Ogaada, shaatigan uunbaa kala duwan, shaatigan uunbaa kala duwan, qalbadeedu waa hal mid. Marka boogta iyo bugtada iyo xanuunka iyo jirada in ku jirta inta iska saartaan, hal mid noqdo, hal meel kasoo wada jeesta. Anagu ma oyno, ma oyno anagu, mana baroorano. Marka waxay idin dumarkan Isaaqow la ooyin oo la calaacalin, raggiina idin kabay, raggiina baa halkaas idin dhigay, raggiina baa idin jebiyey, raggiina marna sii yaaca, marna soo yaaca, marna idinla ooya, marna way idinla ooyaan, marna waxay iska dhigaan way soo qayriyaan, rag bay iska dhigaan. Marka dambena la jebiyaan, way idinla ooyaan, way idinla baroortaan. Faysal Cabdi Bootaan ku jira nimanka la soo daayay. Faysal Cabdi Bootaan xataa xabsigu ku jiro agtiisa lama imaan karo, xabsigu ku jiro xataa agtiisa lama imaan karo, waayo dambiilo weyn waaye, waa la ciqaabaya isaga, ciqaabtiisuna maraya. Nimankan hadda laidin soo daayana 203 waaye, niman hadda la qabtay 23 xas la qabtay maaha.
Haddaan hadalka idinku celceliyo wax badan waxba ma fahamtaan, ila Isaaqow dhan baad ka raran tihiine. Ma aha nimanka dalina soo daayay, nimanka wada calooshooda u shaqaystayaasha ah waad arkaysaan hadda. Kii wuxuu lahaa cabtooygii xumaay Amiir, nimankan hala soo baadho, kuwani maba ahee, waaba niman kale eh, hala soo baadho dhah. Uur bayba leeyihiin buu yiri, uur. Annagu nimanka ma farayno, nimanka waxba uma geysano. Aqas calaykum. Sharaf baa laydinku soo labisay, sharaf baa laydinku soo hagaajiyey, sharaf baa laydinku soo diray, iyagoo wada caloosha halkaa leeg tahay, quruxdooda adyaabsa laydin soo fasax. Markaas waxaad leedihiin ma jeerteen armo. Subxaan Allah, war Isaaq diinba ma qababa, wuxuu ku hadlaya fiirba ninkaas weyn. Nimanka hala baaro kulahaa, arma uur leeyihiin? Ma naagaa nimanka marka uur yeelanayaan? Amiirku waa wuxuu rabo iska sheegaa, wuxuu rabo iska sheegaa. Marka barnaamijka inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. YouTube-ka maalmaha wuu hooseeya, inaad kor qaadaan isku daya. Midda labayse aan idinku daro, Isaaqow, aan idinku daro, maxaabiis waxaa lagula kala wareegaa dadku marka ay heshiiyaan bay la kala wareegaan. Dad ciidankooda ishor fadhiyo baad leedihin maxaabiis may Khaatimo iyo la kala wareegaan, Isaaq SLM iyo Khaatumo State may la kala wareegaan baad leedihiin. Say ula kala wareegaan dad weliba qorigooda isku muuqdo, weliba dagaalkooda isku muuqdo, weliba ishor fadhiya, say maxaabiis ula kala wareegaan? Marka hore dadku waa inay nabad qaataan, marka hore waa inay wada hadlaan, marka hore waa in la dhahaa dadkani waa wada hadleen, waa heshiiyeen. Laakiin dad iyaguba qorigooda isku muuqdo, ma berri bay dhacaysaa, ma beri dambay dhacaysaa laleeyahay, see maxaan ku maxaabiis la isku wareejiyaa? See wax loola kala wareegaa? See la isku maxaan ku sheega la isku aamina? War buuqa intaa iska yaraysaan, Isaaqoo, maxaabiis Laascaanood ku jirta ka samra, idiima soo socoto. Waa idinka oo xuduudkiinu meesha uu yahay maxaabiis waxaad ku heli kartaan ama Khaatumo State kaga heli kartaan idinkoo xuduudkeenu meesha uu yahay intaa istaagtaan. Halaba maamul baanuna oo isgarab degan oo isla shaqaysan kara. Laakiin inta aad leedihiin bariga Sool, barigas aad ku hadaaqaysaan oo afkiina ay kasoo baxayso maxaabiisna, never, never. Inta aad ku hadaaqaysaan bariga Sool maxaabiis aad aragtaan, ka jar caloosha, calooshiina ka jara, hana ku seexanin, hana kusoo toosin, hana ku riyoonin. Laakiin anigu waan jeclahay hooyooyinka Soomaaliyeed in wiilashooda loo fasaxo. Laakiin Isaaq inta uu bariga soo leeyahay, inta uu leeyahay Laascanood baa Somaliland uu ku hadlayo, maxaabiis baa dhahday, xataa ma urinaysid. 400 xabsiga ku jira ma urinaysaan. Halkaasay noogu aasnaanayaan, halkaasaana maxaan kuu sheegaa habeenkina ku dilaynaa, halkaasaanu maalinkina ku garbaashaynaa, halkaasa waxay noogu ahaanayaan bahalkii. Marka buuqa iska daaya, barbareynka iska daaya, oohinta iska daaya. SLMA go-aan idinku haddaad go-aan yeelan weyseen, asaas isku bedbedelaysaan, marna ooyeysaan, marna soo calacalaysaan, marna dagaalamaysaan. Wejiyada badan iska daaya, 10 wajiilayaal baa tiin is.